Jaamacadaha, culuumta, researcheska, cilmi baadhista, arrimaha lagu sameeyaa siyaasaddu waa ka mid. Waxaa nolosha bini aadmiga lagu hormariyaana siyaasaddu waa ka mid. Laakiin munaasabadaha lagaga hadlaa ta ardaydan qalin jabisay maaha, laakiin haddii laga yara hadlay aniguna in yar baan ka odhanaya. Waa tiyaar la soo qaaday arrintii Ceelafweyn. Afhayeenka xusbiga Kaahna oo malaa de siyaasadda xusbigiisa ay tahay uu yidhi dalkaa lagu badbaadinayay. Horta Kaah waa magaalo yaroo degmo ahoo degmooyinka dalka ka mid ahoo shanta degme xoola dhaqatada Soomaaliya la odhan jiray ugu badan lahoo taariikh halgameed iyo taariikh fara badan leh. Laakiin munaasabadda laga hadlayo si qoto dheer markaan uga hadlo oo xaqiiqo ah, anigu wasiirkii daakhiligan ahaa, 4 bilood oo kaamile baan fadhiyey meesha. Laba beelood oo degaan oo walaalaabaa isku dilay. Ilaa Daahir Riyaale markuu madaxweyne ahaa ciladaa dagaalkaasi Ceelafweyn ka socdo way socotay. Halkaa waxaa loo diray beelaha degaankaa degan, asal ahaan, isir ahaan, deegaan madax dhaqameedkoodii baa loo diray. Beelihiinaa soo heshiisiiya baa la yidhi. Beelihiinaa soo heshiisiiya macnuhu waxa weeye beelihiinaa ku adkaada, nabad ka keena. Tiro maxaanku idhaahdayey 200 ku dhow baa dhimatay, tiro 200 iyo saa 300 ku dhow baa dhaawaca. Arrinta loo diray arrintaasay ahayd. Labada beelood ay ka tirsan yihiin baana loo diray. Looma dirin siyaasad xusbiga codka la siinayo, looma dirin siyaasad dalkaa la badbaadinayo. Oo yaa laga badbaadinaya? Ma xusbiga Kulmiyaa laga badbaadinayay? Ma Muuse Biixaa laga badbaadinaya ridistiisa la ridayo? Xusbiga Kulmiye 14 sannadood buu dalka soo maamulayay. Siyaasadda maanta taagan, ilbaxnimada maanta taagan, aasaabta maanta taagan, horumarka maanta taagan waa xusbiga ugu badanee sameeyey. Talooyinka uu keenay ee aan siyaasadda waxa weeye axsaabtu inay keento wax leeda innovation, waa inay keento hal abuur ururada siyaasiga ah, in siyaasiyiintu jaanis hesho ka qaybgalka dalka. Cidda samaysa waa Kulmiye. Markuu Kulmiye samaynayey ee aad yaroo dhalatay xusbiyadu meesha ay imanayeen, maxaanku idhaahdaa ee hawshiisa la samaynayey, de isagoo xisbi qaran buu ahaa, dhowr iyo toban baa meesha keenay. Bakhtiya nasiibkuu ka qayb galay oo wuxuu yidhi aniga badka iga taalla. Waa kari karayay de in la yidhahdo nasiibka iyo aan hadhno waa la karaya. Arrinta loo diray madax dhaqameedka gef siyaasiya bay qarankan ku ahayd. Qolada qabta cid baa laga badbaadinayana waa cid cid u jeegta, waa cid reere u jeeda. Arrintaas siyaasaddaana beri horaa laga baxay. Axsaab baynu samaysanay 2002-dii aad yaroo dhalatay. Waxaa la yidhi axsaabtaasaynu ku tartamaynaa. Suldaankiibaa halkan inagala hadlayay. Saldanadaha ugu da'da roon ee dalkan reer Somaliland, beeshan bartamaha degtaa, labada saldanadood ee ugu qotoda dheer ayuu ka soo jeedaa. Saldanadaha waxaan u dirannay dhaqan, waxaa loo dirtay beelaha, waxaa loo dirtay inay dhaqankeenna ilaaliyaan, waxaa loo dirtay inay beelaheenna walaaleeyaan, waxaa loo dirtay marka nabadgelya iyo arrimo dhacdo inay ka sameeyaan. Saldanaduhu arrinkaa looma dirin. Saldanaduhu markay siyaasadda galaan, saldanaduhu way milmaan, beeshu way kala baxdaa, arrimahani waa la kala sameeyaa. Marka waxaan leenahay Faysal la gaashaanbuurtii uu Ciriya la gelay berigii horaa sahayatay ee arrintii Ceelafweyn may sahayan. Innaguna waxaan leenahay anuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaan ahayo, kii loola jeeday meesha ugu badan ee xisbigiisa loo lagu hadal hayay baabaan de anigu ka mid ahayo. Arrintaa salaadiinta oo aniga kuwayga ah looma diran. Sababtu waxa weeye ninka maanta soo baxana dadka intiisa kale codkiisa way waasiinayaan, waayo waxaa markhaati ku noqonaysaa dalkaanu badbaadinaynay oo dalka ayaa laga badbaadinayo. 1991-kii taliskii Maxamed Siyaad Barre laga badbaadiyey.
Dadkii u soo halgamay dadka Kulmiye ka tirsanee madaxda ahaa bay u badnaayeen. Marka waxaan leenahay tafsiir xun oo siyaasi ah oo wax ina kala reebo bay noqonaysaaye. Saldanaduhuna saldanada ha ku ekaadaan, axsaabtuna axsaabta ha ku ekaato, salaadiin siyaasiyiintuna qabyaaladda ha ka fogaato. Sidaasaynu qaran ku noqonaynaa. Mid layskuma hayo. Waa dhab wasiirka arrintii uu sheegay, suldaankuna wuu sheegay. Dowladda iminka joogta waa looga yaro werwerayaa. Waxa weeye Soomaaliya Somaliland dada kusoo ayay da la dagaalamaysa. Ninkii jiray wuxuu yidhi meesha loo socdo nin rigiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. In ka soo dagaalantay iyo in taliskii hore ka mid ahaana waa jirtaa. In Somalilandda aaminsanayd oo maanta Xamar aaminsanayna way jirtaa. In maxaanku dhahdaye Somalilandna oo maanta Xamar joogto, golayaasheeda iyo wasiiradeeda iyo baarlamaanadeedna jirtaana way joogtaa. Waxaa qura loo baahan yahay daayartiinna. Dowladdii South Africa markii caddaankii laga xoreeyey ee Nelson Mandela la soo daayey ayaa waxaa loo bixiyey Born Free Generation, daayartii nabadgelyada iyo maxaanku dhahday xorriyadda ku dhalatay. Idinkaa laydin xoreeyey, idinkaa xorriyadda laydiin sameeyey, soo inaa imika ilaashataan maaha? Yaa hadda waa inaa ogaataan jaamacadahan Xamar baa loo tegi jiray, scholarshipka Xamar baa loo tegi jiray. Waxaa laga yaabaa inamadu markay secondary-ga ka baxaan inaan inta Xamar tegi kartaa ay yar tahay. Silic baa lagu noolaan jiray. Markii dambena jaamacadaha Xamar oo qudhaa laga sameeyey, secondary-ga Camuud iyo ka Sheekh iyo Technical Institute kan Hargeysa iyo Jarmalku kii Burco ee uu dhisay dhowr iyo lixdankii. Saddexda afartaa iskuul, saddexdaa iskuule horaa markii hore high school la odhan jiray. Secondarygii ugu horreeyey Siilaanyo baa ka baxay, institutekii ugu horreeyeyna Maxamed Xaashiya baa ka baxay. Dabadeedna markay arrintu intaa ahayd, Somaliland sidaa u dhantay saddexdaa iskuul bay lahayd, kaa Jarmalkaa ku darsamay. Maanta tuulo kasta oo dalka ah dugsi saraa ku jira. Dhowr iyo 20, dhowr iyo 30, waa mise jaamacaduhu? Ya waa dhowr iyo 20 jaamacadood baa maanta Somaliland ka tirsan. Cerigaabay ka tirsan tahay, inti Ceela Caynabay, waxaan leeyahay Laascaanood bay ka samay jaamacadu ka jiraan, Burcay ka jiraan, Berberay ka jiraan, Hargeysay ka jiraan, Gabiley bay ka jiraan, maxaan ku idhahdaa, Booramay ka jiraan. Degmooyinka imika la bilaabayaa inay jaamacaduhu qaarkoodna way ka fureen. Caynaba colleges baa ka furan, Oodweyna haddaa laga furaya. Marka waxaynu u baahan nahay, Somaliland dariiqaasay soo martay. Dariiqa hadday soo martayna cirka kamay soo dhicin. Madaxweynaha iminka maanta jooga waa madaxweynihii lixaad. Shan madaxweynaha ka horreeyey. Dadaalkaa shantii madaxweyne ee hore ayaa lahaa. Annagu kuwaasaanu ku jirnaa. Xusbiyada iminka joogaa dadaalkaa waxba kumay lahayn, laakiin maanta laga rabaa hal abuurka ay wax ku yeelanayaan. Dhallinyaradiinna waxaa la rabaa inay arrintaa ilaalisaan. Waxaynu u baahanay inaynu xad kala yeelanno. Waa dhab, dareen fara badan baa ka jira dowladda. Waxaan leeyahay, waxaa hadda iminka la leeyahay innaka iyo Xamar waan isu furannahay. Faysal, waa runtii, dhowr iyo 40,000 oo dollar baa ka baxay baankeenna, ayaa ka baxay, waxaan leeyahay airportkeenna. Hubka Somaliland lagu qarxinayaana wuu soo mari karaa. Mamnuucaadkayda ku jiraan waxaan cashuureen inay ka baxaan. Marka waxaan leenahay waynu dadaalaynaa. Qarankeennu meel fiican buu iminka marayaa, laakiin meesha fiicana uu marayaa waxa weeye waa haddaynu inaku ilaashano qarankeenna, waa haddaynu inaku ka tagno qabyaaladeenna, waa haddaynu inaku ka tagno, maxaanku dhahdaye, dhaqan xumada siyaasigaa iyo dhaqan xumada dhaqan iyo dhaqan xumada bini'aadminimo iyo dhaqan xumada diiniga ah aynu iminka la nimi. Waa haddaynu intaa ka tagno ayuu dalkeennu inoo ilaashamaya. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Macallimiintii idinsoo waxa idinsoo bartay no aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Macalimad jaamacadda, guddoomiyaha jaamacaddana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa jaamacaddan inay ka mid tahay jaamacadaha Rift Valley Universities ee Etoobiya ee private-ka ah. Waa dal aynu jaar nahay, inaynu wax badan wada wadaagnaa baynu u baahan nahay. Qarniyo badan baynu cadaawad ku soo nooleen, laakiin imika inaynu ka baxnaa baynu u baahan nahay. Aad iyo aad baynu idin soo hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u dadaala cilmigii hadda waddada cagta saarteena ku sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.